Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudana macaamil, kusoo dhawow. Waxaan maanta ku haysanaa mataqaanaa mashiinta aad ujeedid, waxaa la yihahdaa mataqaanaa Mesota VR. Sidaad arkaysid, waxay ka kooban tahay, ay baari kartaa mataqaanaa silver, gold, sapphire, ruby, emerald, diamond. Ood arki karaysa tusaale oo kaleeto hadba nambarkaad rabtid aad saaran doontid, adigoo mataqaanaa isticmaali doona frequency-gaas aad ku geysan doontaa insha Allah tacaala. Tusaale oo kale, anoo isticmaala hadba nambarkaas, tusaale oo kale hadda sapphire ii joogtaa, midabkiisii ku siinaysaa. Midabka waa arki karaysaa, blue ayay saaran tahay, waad arki karaysaa, aad aad u arki karaysaa. Waxaan geysanayaa ruby oo kale, midabka guduudka iisoo shidaysaa aad iyo aad. Emerald aan geynayaa tusaale oo kaleeto, waxaa iisoo shidan midabkii lagu yaqaano oo mataqaanaa greenka ahaa. Diamond ayaan geen doonaa, diamond midabka bluega ahaa iisoo shidan. Sidaasoo kaleeto marka aan rabo tusaale oo kaleeto inaan geeyo mitirkan halkan, waxaa weye mataqaanaa 100 mitir oo mataqaanaa masota loo yaqaano horizontal ama mataqaanaa depthiga loo yaqaano waa 100 mitir. 100 mitir ayay ka bilaabanaysaa, 100 mitir ilaa 300 oo mitir ayay gaaraysaa. Sida aad arkaysidba, ilaa 300 oo mitir ayay gaaraysaa, ama 3000 oo mitir, sorry. 100 mitir ayay ka bilaabanaysaa ilaa 3000 oo mitir. Sidaasoo kale xaggana waxaa weeye mataqaanaa verticalka waxaa loo yaqaana verticalka. Marka waxaa loola jeedaa waxaa weeye waa depthiga, tanna waa distancega, sorry, tani waa distancega macnihii mataqaanaa masoo tahay lambarkan 100 mataqaanaa masoo tahay mitir ilaa 3000 oo mitir ayay gaari karaysaa. Sidaas oo kaleeto halkan waxaan ku haysanaa 5 mitir, waa 1 mitir ilaa 5 mitir, macnaha 5 mitir ay ka kacaysaa ilaa 200 oo mitir oo hoos ah. Haddii aan rabo marka inaan geeyo 5 mitir oo kale, tusaale lambarkan aan ka bedeli doonaa insha Allah tacaala, ila soco. Tusaale oo kaleeto xaggee ii maraysaa hadda? 10 mitir ii saarantaa, shan iyo mataqaan 15 mitir, sidaasaan u wadi doonaa. Marka si aan hadda tijaabo u sameeyo, 5 mitir ay ii saaran tahay, kana 100 mitir ay ii saaran tahay, waa isla fahmnay. Inta volumekii waa insha Allah tacaala, volumekii way ii saaran tahay ilaa 8, dhib ma lahan. Anteenooyinkuna waa ii xiran yihiin, halkan waa power onkii ama offtii. Halkan waxaan ku haysanaa marka insha Allahu tacaala, waxaan ku haysanaa inaad arkaysa mataqaana remote controlkii hadda wuu ii shidan yahay insha Allah tacaala, waad arkaysaa anteenooyina ii xiriirsan. Sidaas oo kaleeto halkan soo raacay, waad ujeedaa waxaa ii xiriirsan mataqaana masota kaybalo oo minus iyo plus ah, minus iyo plus halkan iigu jira, waad arki karaysaa insha Allah tacaala, si fiican aad ugu jeedaa. Halkaana waxaan ku haystaa laba antena ku haystaa. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah tacaala tijaabaan samayn doonaa, soo raac, tijaabaan samayn doonaa insha Allah tacaala. Waxaan ku joogaa barxadan haystaa, sidaanaan u qabsanayaa. Waxaan samayn doonaa marka tijaabaan samayn doonaa. Waxaad ujeedaan inay mataqaanaa aaday xagga mataqaanaa bari ayay bahashii aaday. Waa sii jeesanayaa, waxaan aadayaa mataqaanaa xagga koonfur baan usii jeesan doonaa, ila soco. Minus iyo plus aan ku haystaa, waad ujeedaa waxay u jeesatay waqooyi bay u jeesatay. Soo raac. Marka halkan baan aaday mataqaanaa waqooyiga laftiisaan aaday. Waxay samayn doontaa insha Allah tacaala kor xagga tag, macnaha sawirka fogey, sawirka fogey, la soco. Waxay aaday mataqaanaa masoo tahay koonfur bay aaday. Okay, marka si aan u ogaado waxaan rabaa mataqaanaa masoo tahay jihooyinkii iyaga ahaa mataqaanaa. Markaan rabo afarta jiho inaan hubiyo, waa inaan afarta jiho aado. Waxay ila soo aadda mataqaanaa masoo tahay muxuu ahaa, haddana dhankaa kale ii soo aadisay. Waxaan raaci doonaa marka, maxaan ku idhahdaaye, waxaan raaci doonaa anteenada, anteenada raaci doonaa, anteenada raaci doonaa. Waxaad ujeedaa calaamad istilaaba inay sartay, aad bay kugu muuqataa baan u malaynaya. Calaamadda istilaabka maxay kala jeedaa? Target bayaan dul taagana, meel target ayaan dul taagana insha Allah tacaala. Haddii aan ka fogaado maxay samayn doontaa? Ama aan xagga u jeesto, ila soco. Waxaad arki karaysaa inay mataqaanaa maswoota soo aadda meeshii target tahay. Markaan usoo dhawaado xagga u yara u duruq sida ay samaynayso, calaamad waxay samaysay mataqaanaa istilaab ay saartay. Okay, bal meesha hadda istilaabka ay saartay ayaan fiirinaynaa. Halkaa qod marka halka ay mataqaanaa masuuta noo samaysay, halkaa qod halkaas mataqaana waa qodi doonaa insha Allah tacaala. Ila soco macamiil, aad u bogsi, aad u bogsi, godku waa dheer yahay. Waa noo socota qoditaankii. Waxaan ku haysanaa halkan mataqaanaa masuuta mashiintii oo noo rakiban, sanduuqeedii iyo bukiskeedii halkan noogu jira ayaan arki karaynaa insha Allah tacaala. Waa sidaas aad arkaysid mataqaanaa intaasoo gudi ka koobanta waa silver, gold, sapphire, ruby, emerald iyo diamond. Halkan waxaa weeye mataqaanaa mitirka hadda 5 mitir ay ii saaran tahay.
Sidaas oo kalena iminka 100 mitir ay ii saaran tahay oo lagala jeedo mataqaanaa masota inta ay distancega ay mataqaanaa jari karto. Halka indicatorkii iyo wixii baa iishadan waa arkaraysaa. Iminka halkaa waxaan ku haystaa mataqaanaa masota anteenooyinka wax sheegayey. Waxaan halkaa ku haystaa mataqaanaa suunkii ama mataqaanaa masoo tahay remote controlkii. Aad u qod, aad u boobsiyey insha Allah tacaala. Godkii aan wax ku duugnay ee tijaabada ahaa. Carrada aad u saar, carrada aad u saar. Ahay, si fiican carrada ka wada saar meesha. Labada gacmood isticmaal. Ahay, halkaa waxaan ka raadin doonaa insha Allah tacaala. God baan qodanay oonu tijaabo ku sameyna. Marka tijaabadii baan rabnaa. Aad u soo bixi carrada, carrada aad u soo saar insha Allah.